Wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, salaadiinta, culimada, haweenka, taliyayaasha amniga, dhammaantood idin salaamayaa. Waxaan halkan idinku yeedhnay xaflad dhagax dhig ah. Waxaana inoo dhagax dhigi doonaa guddida fulinta, maayirku hogaaminayo iyo xildhibaanadu halkan. Laakiinse waxaan ka sheegayaa, ujeeddadu ma aha dowladda hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd. Saaka dhagax dhiggan kadib waxaynu jecel lahay in rug boolis iyo xafiis cashuureed iyo xaafadda Guulale la yidhaha in laga furaan jecel lahay. Maayarkii inoo furi doonaa insha Allah iyo xogeyaha dowladda hoose. Dadweynaha xaafadda Guulalena waxaan u sheegayaa amni darradii ka dhacday wiigga dhexdiisa, taliyaha saldhigga halkaa fadhiya gacan buuxduu ka qabtay, waanu gacantuna ku hayaa. Dad baa baasaboorkoodii la qaaday, gacantuu ku hayaa, uu siiyey. Ciddii hawshaa geysatana gacanta lagu tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha dhaqaalaha kaga qayb qaatay. Halkan waxaan ku xusayaa Sheekh Aadasiir oo Allah caafimaad ha siiyo, caafimaad baan u baryaynaa, hormood buu noo ahaa, ha loo duceeyo.
Ugu horeyn, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka, mudanayaasha golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha baarlamanka, badi salaadiinta halka fadhida iyo madax dhaqameedka, culimaaudiinka, ganacsatada ugu horeeya Xaaji Baxsane, dhammaan haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, taliyaha ciidanka booliiska ee muxuu aha degmada Ibraahim Koodbuur, guud ahaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waktigoo kaaban awgeed waxaan jecelahay inaanan hadalka waxba kusii tiigaalin. Arrinta in badan baa laga hadlay, wixii hadal la odhanayay halkan waa laga yidhi. Waxaan doonayaa un inaan laba kelmadood kusoo koobo. Kelmadda koowaad oo ah runtii inaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa dhismahaasi. Dakhligii ku baxay, dhaqaalihii ku baxay hore loo sheegay, guud ahaan dhammaantii waa la wada hayaa. Ma aha wax laga warwarayo ama se la leeyahay waxbaa laga soo raadinayaa. Dhaqaalihii ku baxayay, maxaan idhahdaa, waa la wada haya. Waxaase laakiin xusin mudan, degmada Ibraahim Koodbuur waxay degmooyinka kala dheer tahay, dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara, 40%na waxaa bixiya dadweynaha. Laakiin saa laajge caskigeedu cagsigeedu weeyaano, Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha, 40% kalena dowladda hoose haddii lahaa annagaa bixinayna. Intaasay Koodbuur dheer tahay degmooyinka kale runtii, waana Ilaahay mahadii. Runtii waxaan jecelahay waktigoo kooban awgeed, waxaan jeclaan lahaa inay dee wada hadlaan mudanayaashu, oon aada iyo aada ugu mahadnaqayo dhammaantood oo shaqadan maanta qabsoontay ayna la-aantood qabsanin. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waktigoo gaaban awgood waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada halkan kasoo qayb galaya inta aan halkan jaaniska u helin. Saaxiibkii Siciid Jaamac baanu saaka oo isagu ka wakiila degmada la yidhaahda Axmed Dhagax, xogay baan soo kaftamayna. Wuxuu igu yidhi, "Niyaho, markaad fooqaa dhammaysaan adiyo Subeerba waxaa laydiin bedelayaa degmo kale." Deetana waxaan ku yidhi, annaguna war niyo, bal haddaanu sanad ku nasanno fooqa markuu dhamaado haddii Ilahay idhaahdo. Runtii Siciid Jaamac waa iga aqbalay, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Salaadiinta, xildhibaanada, madaxda xukuumadda, haweenka sharafta leh, culimada qiimaha badan, maamulka iyo madaxda degmada, xildhibaanada golaha deegaanka ka socda iyo ciidanka bilayska, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Aad baan runtii u jeclaa inaan joogo, laakiin shir deg deg oo aada u culus ayaan ku ordayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bartan aynu isugu nimid muddo kadib inay noqoto fooqa iyo binaha qiimaha badan ee bulshada deegaankani ay ku hamiyeysay. Maanta bartan fariin baa taalla. Libintan iyo guushan iyo quruxdan degmadani ay leedahay ma aha mid ay ku faani karayaan Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hoose waa mid ay libintan iyo guushan ay xambaaranayaan oo ay leeyihiin dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana runtii tusaale u yihiin degmooyinka magaalada o dhan. Waxaa aada ii soo jiitay in qeyb ka mida dhismaha ama binaha laba loo kala qaatay, qeybna la yidhi dowladda hoose ha bixiso, qeybna dadweynihii deegaanka iyo guddidii horumarintu ay iska sameeyeen. Hogaamiyena ma guulaysanayo, madaxweyne ku dhe, wasiir ku dhe, guddoomiye degmo ku dhe, maayir ku dheh, ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarkaa kala shaqaysan la helo. Noloshuna waa wax isku geegeyn. Fariintan maanta bartan u yimid maaha inaan Subeer wanaaggiisa sheego, inaan maayirka sheego, inaan golaha deegaanka sheego. Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada Maroodi Jeex, gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda, inaan faro inay ku daydaan gobonnimada iyo galladda iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen, inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidma ay noqdaan. Marka anu Gacan Libaax baan deganahay, hadday noqoto degmooyinka kale magaaladoo dhan, iftiin bay maanta degmadani daartay. Iftiinkaasi inuu dame lama doonayo, inay dadku ka wada daba daydaan, oona xukuumadda dhexena waxba laga sugin, maayirkana aan waxba laga sugin, dowlad hoosena aan waxba laga sugin. Waa kii Hadraawi lahaa, galladuna waxa weya waa wax isu geegeyn. Intaa dadweynaha laga qaadaya cashuurtaa waajibka ku ah marka laga yimaado, mutadawacnimada iyo wanaaggaa aynu samaynay in la sii wado. Oo waxaan xasuustaa dabdemiska iminka nolosheenna badbaadiyey, Suldaan Axmed Daahir iyo oo bartan fadhiya ayaa hab mutadawacnimoa intaasoo nafna ku badbaaday. Marka waddooyinka iyo goobaha laynoogu shaqaynayo inaydu sii wadi doontaan. Marka fariinteedu waxay tahay, waan idiin ducaynaynaa. Somaliland baad ka farxiseen, xukuumaddaad ka farxiseen, Ilaahay baadun ka farxiseen, ummaddaydun ka farxiseen. Wanaaggaa iminka bartan ka daarmay Ismaaciil oo isaguna xildhibaan maxay tahay waaxda Gacan Libaax noo qaabilsan, bal Gacan Libaaxna iyaduna ha ku daba dayato gobonnimada Ibraahim Koodbuur. Markay Gacan Libaaxna ku daba dayato, sidaa inay moogaha u socoto xagga Axmed Dhagaxa gasho. Subeer iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa. Shacabka degmadan aad iyo aad iyo aad bay sharaf u mudan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, Ilaahayna golaha deegaanka ha guuleeyo, dalkeenna Allah ha guuleeyo, diinteenna Allah inoo wanaajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.